Hayseen aniga xanuunaan dareemaya. Aniga idhahayo gabadhaydii la-aanteed ma noolaan karo, ilbaabkaa laga jiitay. Ani maanta keligaa guriga ku ahay, cilaan ku dareemaya, xanuunaan ku dareemaya. Intaasoo sano waxa usoo samraa u dareemaya. Ninaa intaasoo sano isdagaalaynay oo xanuun badana soo dhexmaray oo gabadha igu dayacay, aan dareemaya maanta inuu guuleystay. Nin dhan oo ilma igu dayacay keligay hal bil anigoo urlaa gabadha la igu daayay. Gabadha intaasoo sanaan soo korinayay, weligay xanuun kama taban ama wax oo xun kama taban. Maanta laakiin keligay baa noolaanayaa. Waxaa dareemaya qof cila ina ah dareemaya. Waxaa dareemaya qof maanta keligay adduunka jooga ina ah dareemaya. Gabadhayda la-aanteed ma noolaan kari, Axlaam la-aanteed ma noolaan kari, Axlaam la-aanteed wallaahi ma noolaan kari, Axlaam la-aanteed ma noolaan kari. Waxaad doontiin idhaha, saa rabtiin ii caaya, laakiin ma kala jecli. Aniga caayo maanta waxba igama tarayso. Already gabadheydii aa waaye, dhaawaci igu weyna adduunkay soo gaaray. Gabadheedi inaa waayo waaye, gabadheedii inaa waayo waaye, dhaawaciisu igu weyna adduunka oo isoo gaaray. Gabadheydii inaa waayo waaye. Qolkeedii maanta cilo waaye, ka cidna kuma jiro. Shalayna iyada ii jiiftay, maanta da aad soo fiiriyo cidna kuma jiro, keligay baa guriga jooga. Xanuun baan dareemayaa wallaahi alxadim. Gabadha dhan oo aniga la igu qalay, dhaawaco caloosha igaga yaalo, dhaawaca caloosha iga yaala, caloosha ma aragtin, dhaawac baa iiga yaala, meesha la iga qala igu yaala. Laakiin gabadheedii ma haysto, gabadhii dhanoo la igu qala ma haysto. Anigana dhaawac baa igu yaala, wadnaha iyo wax caloosha iyo meel kastaba dhaawac baa igu yaala. Aamina, aniga waan dhimanayaa, ma rabi inaan noolaado gabadheyda la-aanteed, ma rabi. Ba igu guuleysateen sax, anaa ku dhahay Daahir waa iga guuleystay, ana baraanta ayaa caawisay. Waxay ku qasbeen gabadheydii inaa la iga kaxaysto. Gabadheydii waa nin sheego xanuunsan tahay, ma hadasho, even hadal ma taqaano, waxaa xanuunsanaya ma taqaano. Laakiin inta i xumaysay oo maanta gabadheydii in ilbaabka laga saaro sameysay, waa is ogtihiin. Maxaa sameeya asxaab? Ilaah baa nagu dhaarshay Soomaaliya, maxaa sameeya? Maxaa gabadha dhan oo qalin usoo maray daaweeye, maxay ii tahay nolosha? Maxay tahay nolosha Yurubta? Maxay tahay ilmo dhan oo xanuun usoo martaa laga qaato? Waxaas nolol miya? Qolkeedii hadda aado cidba ma joogo. Qolkeedii hadda aado, sariirta xataa cilo waaye. Axlaam ma joogto guriga, Axlaam ma joogto. Axlaam la-aanteedna ma noolaan karo. Maxaan sameeyaa? Axlaam ma joogto. Axlaam waa ina iga kaxeeyaan. Axlaam baa u noolaa. Axlaam ma joogto, Axlaam ma joogto, Axlaam ma joogto. Gurigan oo dhan aan nacay, waxaa sameeya ma garanayo. Ani Axlaam baa u noolaa walaahi. In badan dad waa iska soo celi, laakiin Axlaam baa u noolaa. So Axlaam hadii joogin nolosha waxba ilama aha. Aniga I don't care waxa iigu dhacana, I don't care waxa iigu dhici doonana, I don't care. Waxba ha isoo qabsan, cid ma soo qabanayo, cidna ma soo qabanayo. Ani gabadhaydii waa waayo, cid kala waayo, waxba ilama aha.
Ama cid kalaa la dagaalo, waxba ilama aha. Ma kala jeceli, mani kala jeceli. Tiya adduunka keenayba waa soo waayey. Tiya adduunka keenaan ka samrayaa, tiya adduunka keenaa oo la igu qalaan ka samrayaa. Ma qof bini aadana wax ila ahaa? Ma qof bini aadana wax ila ahaa mise qof kale wax ila ahaa? Weligii ma aragtay ilmo la isku qalaayo? Ilmo qalin u dhasho weligaa ma aragtay? Ama ilmo la isku qalay weligaa ma aragtay? Haa ama maya, iisoo qor. Ha ama maya, iisoo qor. Ilma qalin ku dhasho weligaa ma aragtay, calooshooda lagu qalay? Ma rabi cidna inaan la sheekaysto. WhatsAppka, Snapka, meel kastoo layga soo wicilo waa iska dhileeday. Waxba ha isdaalin, inaa soo qabsanina, mana soo qabanayo. Markaan shalay meeshan ku ooyi lahaaba wax ii tari leedan hadda ii cawi leedan, ma fahantay? Markaan shalay meeshan ku ooyi lahaa ama aan wax ka sheegi lahaa, aan wax ii qaban laheedeen ama wax ii tari laheedeen, markaasa caawinaad niga rabaa, markaasaa hiil niga rabaa. Laakiin maanta waxba nigama rabi. Already maanta aniga gabadhayda waa waayay, okay? Waxaa niga rabo male. Haddaa ifi xataa dhimanayo, bartaan ka fiirsanaysan dhimashadayda, bartan ayaa ka fiirsanaysa inaan dhimanayo iyo inaan noolaanayo. Laakiin ma isoo waci kartin, waxba ina ima sheegi kartin, waxbana igama heli kartin. Aniga waa fiicnaa, waa caafimaad qabaa. 18 jir ba ahaa markaan gabadha awreystay, uurka qaaday. 19 jir marka ahaana waan dhalay, okay? Laakiin aniga Calafku iima hiilin. Markastaba waan idhaha, markasta waan ii sheegaa kelmadaas. Kelmadaas mar badan baan kusoo celceliyey, waan ii sheegay. Aniga calafku iima hiilin, aniga calafku iima hiilin. Okay, aniga calafka ininka nii hiiliyey, aniga iima hiilin. Maybe aniga Ilaahay ima dhihin si fiican so nolol wacan ma isiinin, laakiin gabadh aniga dhala xataa maysan karin. Aniga maanta hooyo cilo joogta ahay, hooyo ilmaheedii lagu qalay, hooyo ilmaheedii lagu qalay qalin oo ku dhashtay oo kusoo qalantay oo keligeed, anigoo xanuun. Waxaan iga sheekeynaya marka cusbitaalka kasoo baxayay oo gaariga i waday, maaragta gaariga saa gaariga jigjigi markuu dhahay, xanuunaan dareemayay, laakiin waa adkeysanayay. Yaa u adkeysanayay? Gabadheyda u adkeysanaya. Qaliin ba ahaa. Gaariga markuu ila soo socday dariiqa, xataa intuu soo socday oo intaasuu jigjig dhahayo, xanuun aan dareemayay, laakiin saasa isku qabanaya caloosheedii. Saasa isku qabanaya bise qalinkan qabanaya. Waraqad cad baa iiga taalay markaan soo baxay, laakiin saasay tahay waxaa isdhahay xibi samar, wax kastaba samir baa lagu helaa. Waan soo samray, ilmahayga waa usoo samray. Markaa imiday guriga, aan sariirta saa u jiifta, ilmahayga sariirta dhexgeliyey, waxaan dareemay xanuun, xanuun xoog oo fara badanaa dareemaya. U samray aniga oo xanuun dareemay, intaan kacan caano usoo sameyn anoo xanuunsanaya. Okay, cidna ilama joogin, keligeyba ahaa, hooyo keligeed isbitaal kasoo baxda ahaa. Xanuun fara badan, fara badan, fara badan, fara badan aan dareemayay, keligii aan iska soo samraayay. Anoo xanuun dareemayo, gabadhaydii sariirta ka dhex ooyeyso, aan u kici jiray, caano usoo sameyn jiray, aan soo qaban jiray, aan saas xitaa xanuunkaasoo dhan iyada ku hilmaami jiray. Iyada bis, Axlaam, Axlaam bisaa ku hilmaami jiray. Jiray waan keeni jiray, caana siin jiray, waa aamusin jiray. Okay, intaasoo dhan waa soo samray. Weliga qof igu caawiyo ma arkin, laakiin gabadheydii markaas soo korsaday oo 3 sano gaadhay oo qurux badnaatay oo cararayso oo soconayso, inaa la igu soo damco walaa xaraam bay igu tahay. Ilaahay wejigiisa dulmi bay nagu tahay, laakiin ha ilmaamina dulmiga maanta sameynaysa, beritoole wejiga Ilaahay baa hortegi doontay. Ma fahantay? Ilaahay wejigiisii aan dhammaanteen hortegi doonaa. So don't forget dulmiga igu sameysan ama ilmahayga ay guriga ka kaxaysan, dulmiga igaga kaxaysan, igu soo dacweysan. Been been ooyo xun hadda ahay. Maalintii uurka lahaa, one month, hal bil ahaa markaa la iga taga, iska soo saari lahaa. Ma fahantay? Xor baa u ahay wadankaa ku noolnahay, UK waaye. Xor baa u ahay hal bil inaa ilmaha iskaga soo saaro, xor baa u ahay. 9 bilood, 9 bilood ayaan soo hayay. Waan dhalay, waan keensaday, waan korsaday 3 year. Okay, intaas waxaa dareentay malah, laakiin maanta inaad socotiin, Axlaam aabaheed igu dirtiin oo cadow igu noqotiin, ilmaha intaasoo sano soo korsadeen, Oo balaayo ka dhigtiin oo intaa ka dhigtiin, qof xun iga dhigtiin. Ani haddaa xun ahay, waxaan doono meesha ka sheego, ciilba ihaya, sax. Wax badan meesha waan ka sheegi karaa, wax badan waan ka hadli karaa, wax badan xanuunka isku hilmaamsiin lahaa ama qof caadi inaa isdareensiin lahaa, wax badan waan ka hadlahay, sax. Laakiin ma ahayn ilmahayga inaa igu soo dacweysiin. Ilmahaygii anuu arkay ilbaabka ina laga saaro ma ahayn. Okay, dad xunaatiin Soomaaliya, Soomaaliya iskuma naxariistiin. Haddaa isku naxariisanaysa, intaasoo sano ma isqarxi lahayn, maogtahay? Intaasoo sano dad dulmi lahayn oo iska baashaalay inaa qarxisi ma ahayn. Maadaama waxaasoo dada qarxinaysiin, aniga waa ii xumay weyseen. Of course waa ii xumayseen. Dad baa nafta dhaafayseen, dad baa Soomaaliya kusoo galaafateen, dad baa shirqool u sameyseen, dad masaakiinoo meel iskaga baashaalee soo qarxiseen. Anuni lama yaabay maanta hadaa ii xumaysiin. Walaa wax yariisa xataa yaab iguma jiro oo ilmahay iga kaxaysaan. Intaasaan gabadha farxad siinay dareensiisay. Do you think Axlam inay faraxsan tahay? Do you think gabadhayda inay faraxsan tahay ma umalaysan? Cadow baatiin, cadow baatiin dhammaantiin. Dadka ilmahayga iga kaxay oo dhan waa cadow. Dadka isoo xumay oo dhan waa cadow. Maanta keligii inaan gurigaa dhex fadhiisto dadka.